Axmed Madoobe oo mar kale isku caano shubay iyo dhammaan qaswadayaashii Badbaado Qaran, marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyeeyey isku caano shubka Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan geysay maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha isaguna mar sii horreysay isku caano shubay, Madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose, oo beeniyey warar been abuura oo ay faafiyeen kooxaha taageera ama gacanyarayaasha u ah Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaynu ku soo qaadan doonaa wararkeenna saacadda. Haddaba aan ku bilownee, madaxweynihii hore muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam ayaa sida la filayey mar kale isku caanashubay. Isku caanashubkaasi kadib Axmed Maxamed Islaam ayaa calaacal iyo hanjabaad afka furtay. Axmed Madoobe ayaa markaani waxa uu marka hore hanjabaad u diray dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay duulaan ku tahay maamulka Jubbaland oo ay iska dhicin doonaan. Isagoo si gaara Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u weerarayay ayuu yidhi: wiilkii aanu annagu xildhibaanka ka dhignay ee ra'iisul wasaaraha ka dhignay ayaa hadda doonayaa inuu Jubbaland isagu soo weeraro oo uu gacantiisa ku burburiyo, balse cawaaqib xumo iyo dhurbaaxo culus ayuu la kulmi doonaa Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiisa federaalka. Isla Axmed Madoobe oo dhinaca kale u muuqday nin calaacalaya ayaa sheegay inuu diyaaru yahay inuu miiska wadahadallada ku laabto. Axmed Madoobe kadib markii uu isagu siiskiisa oo sharci darro ah isugu caanashubay, waxaa haddana u soo hambaliyeeyey dhammaan qaswadayaashii ururkii fallaagada ahaa ee lugaha ku dheganaa masiirka shacabka Soomaaliyeed ee Badbaado Qaran. Xubnaha markan hambalyada soo diray ee sida sharci darrada ah ugu taageeray isku caanashubka Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaanka isagu mucaaradnimo wakhtigiisa ku dhammaystay. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo iyaguna ku jira Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynihii shalay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegayey inuu yahay madaxweyne u socda inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo, gaar ahaan shacabka koonfurta, doorasho qof iyo cod ah, balse hadda wuxuu siibtay inuu noqdo qaswade taageersan isku caanashubka Axmed Madoobe. Dhammaan siyaasiyiintaasi ku fashilmay masraxa siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana caddaystay damacooda guracan ee xukun doonka ah oo weliba si sharci darro ah oo sida Axmed Madoobe oo kale ah ay ku rabaan inay xukunka kula wareegaan. Isla dhinaca kale, dowladdii federaalka ah Soomaaliya oo iyaduna markan ka duulaysa xaaladaha cakiran iyo markaasi sidii ay awooddeeda ugu soo dabaali lahayd maamulka Jubbaland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay u hirgelin lahayd qorshaheeda ah inay dalka ka dhaqangeliso doorasho qof iyo cod ah sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay, ayaa iyaguna waxa ay ciidamo fara badan geeyeen deegaanka Jubbaland. Ciidan fara badan oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda gaadhay deegaanka Raaskambooni. Ciidankan oo la sheegay in markaasi shan diyaaradood oo markaasi ciidanka dowladda federaalka waday ay gaadheen deegaankaasi Raaskambooni ayaa wararka u dambeeyey sheegayaan in ciidamadani gebi ahaanba ay la wareegeen deegaanadaasi Raaskambooni iyo degmada Badhaadhe. Ciidankan ayaa mas'uuliyiinta hogaaminaysa oo ka soo jeeda isla deegaanka Jubbaland ay sheegeen sababta ay halkan u yimaadeen inay yihiin inay kala wareegaan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ATMIS oo hadda ay xilkooda iyo shaqadoodu ay dhammaatay. Waxay sheegeen in ciidankani noqon doonaan ciidanka gebi ahaanba la wareegi doona ammaanka iyo xasiloonida maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana kala wareegi doona guud ahaan ciidanka ATMIS oo hadda iyagana waqtigoodii uu dhammaaday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamo kale oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin maamul goboleedka Jubbaland sidii ay ciidamada ATMIS ugala wareegi lahaayeen deegaanada hadda ay fadhiisinkoodu ku yaalaan ee Jubbaland. Isla dhinaca kale, wararka Jubbaland iyo isku caanashubka Axmed Madoobe ayaynu ku jirnaa. Waxaa si lama filaan ah isku caanashubkan Axmed Madoobe u taageeray siyaasigii rugcadaaga ahaa ee loo hanweynaa Faarax Macalin. Siyaasigan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen aragtidiisa wadaninimo iyo dhiiranaantiisa, siyaasadaha Dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa hadda u muuqda in siyaasigan laftiisu uu hadda ku dhex wareeray siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Faarax Macalin ayaa si la yaab leh oo lama filaana markan u taageeray Axmed Madoobe, isaga oo ka soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan isla bilowgii sanadkan markaasi Faarax Macalin inuu taageeray siyaasadaha qariska xoorka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ah inay dalka Soomaaliya dagaal geliso, islamarkaasina ay mar kale isku soo furto kanaalkii Itoobiya, iyada oo markaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Geeska Afrika u horseedaysay jiho qariska tuurnimo ah inay markaasi dalka soo geliso ciidamo Eritreyaan iyo Masaari ah, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay markan u arkayeen inaanay ku habboonayn waqtigan dowladda Soomaaliya oo burbursan, dowladda aan kala amar qaadan, kala daadsanaan ay ka jirto, inaanay Soomaaliya xamili karin in ciidamo shisheeye dalka lagu soo daadgureeyo, islamarkaana dib loo furo colaad markaasi aan waqtigeeda iyo awooddeeda la haynin oo lala galo dalka Itoobiya. Haddaba Faarax Macalin oo markaasi laftiisu siyaasaddaasi qariska xoorka ahba ku taageeray dowladda federaalka oo ay dad badan ku dhaliilsanaayeen ayaa mar kale islaba rogay oo markaan isla dowladdii federaalka Soomaaliya ka soo horjeestay, isagoo oo markaan taageeray sharci darrada Axmed Madoobe, isagoo ku sababaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dalka qas iyo qalalaase ka abuurto. Balse taas ayaan qiil u noqon karin marka la fiiriyo Axmed Madoobe iyo sharci darrada uu dalka ka wado, sida uu ugu dhegan yahay qorshaha nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya oo uu lugaha kaga dhegan yahay, aanu ogolayn in marnaba ay Soomaaliya tallaabo siyaasadeed ku heshiiyeen isaga iyo kuwa la midka, iyo dhinaca kale Axmed Madoobe oo sida sharci darrada ah isagu siiskiisa isugu caanasho. Isla markaan Faarax Macalin oo aan laga filaynin go'aankan lafteeda uu ku degdegay ayaa dad badan ay u arkaan mid nasiib darro ah oo aan ku habboonayn sumcadda iyo karaamadii uu shacabka Soomaaliyeed markaasi hore uga kasbay. Sababta oo ah shacabka Soomaaliyeed way fahmi karaan siyaasiyiinta xukundoonka ah sida madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdulaahi Deni inay iyagu damacooda xukundoonka ah ku taageeraan Axmed Madoobe. Balse lama filaan ayay noqotay Faarax Macalin miisaanka siyaasadeed inuu markaasi uu u doorto inuu dowladda federaalka Soomaaliya ka hor yimaado, islamarkaana taa beddelkeeda uu taageero Axmed Madoobe. Waa nasiib darro weyn oo aan laga filaynin siyaasigaas. Isla dhinaca kale, wararka Jubbaland ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha isaguna dhowaan isku caana shubay, madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose, ayaa isaguna sheegay in ay waxba kama jiraan tahay doorashada isku caanashubka ah ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu isku caanashubay. Wuxuu sheegay intaas aanay waxba ka jirin, doorashada keliya ee sharciga ah ee Jubbaland ka shaqaynaysana ay tahay doorashadii isaga lagu doortay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Ilyaas Bedel Gaboose ayaa markan sheegay inay waxba kama jiraan yihiin warar ay fidinayeen kooxo markaasi taageersan Axmed Madoobe oo mar sii horreysay warar been abuur ah faafiyey oo sheegay in Ilyaas Bedel Gaboose gurigiisa laga soo kaxeeyey oo dhinacaas iyo madaxtooyada la keenay, islamarkaana uu si nabada ku taageeri doono isku caanashubka Axmed Madoobe, taasi oo ay ahayd dacaayad been abuur ah oo laga soo dhoodhoobay guriga madaxtooyada ee Axmed.